Iga xuna ku soo.
Diyaaradina ka carartaa muujinaya.
Eeg, eeg, eeg Puntland, eeg Puntlandna kama dambayso, Somalilandna kama dambayse. Waxaa ka dambeeya waagii dhoweysow meesha madaxweyne lagama siin guddoomiye baarlamaan. Hawiyihii baa ka dambeeya. Waxay yidhahdeen si aad meesha aanu gebigeedaba power uga noqonno, maadaama guddoomiye baarlamaan ku leedihin meesha waaba ku badantihiin, magaalooyinka badiya. Mar wallaahi inaydin badinayn, cariish inaydin ka samaynayn cariish. Wallaahi haddaa isku daydaan inaad ka samaysaan, dab baa futada laydinka gelinaya. Hadda idiin sheegaya ma idinkaa degan degaanka.
Waayahay, inoo soo gaabi, inoo soo gaabi, inoo soo gaabi, Landheer, inoo soo yes, ma soo maqlaysaa?
Sameeya, wallahi Waxaan waa laga dambeeya si aad meesha mar Haddaa guddoomiye baarlamaan noqoteen, power baa leedihin, magaalooyinka badiyaa lagu yidhi.
Waraa yes, ma soo maqlaysaa?
Indha adayg bay ku soconaya. Wallahi inaydin ka samayna, wallah waa laydinka gubaya wallahi.
Yes, ma soo may maqlaysaa?
Ah ah.
Qolka leef goolka qarxi, iskala bixi leef goolkana qolka bixi.
Marka laba dumara oo ari la jooga ayaa isagoo qur'aan akhrisanaya, midi waxay tiri waa alla geedkaa shinni baa ku jirtaa, midna waxay tiri maya waa fiqi, fiqigu waa wadaad moogtahay. Kadibna way iskaga tageen oo nin bay u sheegeen oo waxay ku yidhahdeen waxaanu shinni iyo fiqi u kala garan weynay ayaa geedkaa ka baxayey. Ninkii baa u yimi marka moogta. Kadibna odaygan oo geedka hoos fadhiyo qur'aan akhrisanaya buu u yimi. Markuu u yimi ayaa waxay ku yidhaahdeen maxaa ahayde? Wuxuu yidhi nin baan ahay doonaya wadaada oo doonaya cid wax ugu dhigo xoola moogta, uu ugu dhigo xoola ka qaato. Kadibna heer baa loo geeyo, waxa la yidhi qur'aanka ugu dhig. Saasuu ku baxay. Marka fiqigiibaa marka la qaatay, maadaama labadii dumar ahaa midina tiri waa fiqi, midina ay tiri waa shinni. Isagoo shalay codka shinnida lahaa oo geed hoos fadhiyey inuu maanta yidhahdo meeshaa deganahay, inaadan waxaas ma shaqeeyaan. Haa, shinnidaadii baa ku noqonaysaan. Aflagaada keenay de anigu haddaan sheego qeybkii uu ku yimi meesha, haddaan sheegay waxbaan aflagaadiyey. No, waxaasi ma shaqeeyaan idhahdeen. Fiqi baad ahayd, shalay baa meesha timi, meesha reer baa degan, dad baa ku dagaalamay, u soo dhintay, niman Daraawiish la yidhahda meesha iska degan. Markii Daraawiishtu ku dhimanaysa xaggaad joogto? Dhul lagu dhintay oo dad ciidda u hoos mareen oo u dhinteen. Hadda dagaal baa maantidhood ka dhacay meesha, 800 baa dhintay oo Dhulbahantaa baa dhintay. Daraawiishta intaasaa ku xaggaa jirta. Marka dad dhul rag u soo dhinteen oo ciidda u hoos mareen baa rabtaa inay magaalo ka samaysatid. See uga samaysanaysaa? Dhulkan dad baa iska leh. Dhul rag ciidda u hoos mareen oo dhowr kun oo nin ku maqan tahay ayaa waxaa rabtaa inaa intaas ka soo orodid aad buulo yar meel ka taagtid. See uga taagaysaa? Waada iska leh. Waa la dhintaa marka hore, u soo dhimo marka hore. Dhulkan dad baa u dhintay oo iskale inaade waxaasina ma shaqeeyaan. Marka anigu waxaa idiin sheegaya alxaasilulmuraad inaadin haddaa edebdaradaa bilowdeen berigii hore inta cilmi naaliyo nimanka disheen layska kiindaayo la yidhi nawi waa reer yaro meesha degan inaga daaya. Haddii maalintaa cagta laydin marin lahaa waxanba ma samayseenba, wala waxanba ma samayseen. Ina haddana maanta buulo yar meesha ka taagtaan. Marka anigu waxaan ii sheegayaa alxaasilulmuraad meeshaa dhowr kun oo nin baa u dhintay oo u maqan.
Adkaatay fogaatay, adkaatay fogaatay, Landheer.
Marka waxaanay ma shaqaynayaan, marka waxaanay ma shaqaynayaan, iska guura idhaahdeen.
Acuud, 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 bala ku ciyaadhay.
Doomiyaha baarlamaanka waa laydinka qaaday. Deegaankana waxaa iskama shaqeeyaan, dad baa iskale.
Waa arrintan la yaabana waxay tahay Fiqishini baa niman indhegid guduudan oo Siciid Harta la dagaalamaya.
Waaba yaabanahay baan hadda waa yaabay caawa, hadda caawa waa yaabay.
Dhulka qaadanaya. Meesha habeenii maalin bayba kala noqotay be.
Dee Maya, adigu fiiri.
Bela ku ciyaadhay. Fiqishiniga waxaa Sheekh Maxamuud markuu mataqaanaa imaaday caleemsaarkii ee waqooyi bari baa ani maqlay gebigooda.
Maya, maya, adigu Adigu kii Suhaybow, waagi dhowda guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay ka hor mooyaane, ka hor miyaad maqashay?
Ma maqal, ma maqal. Hataa hataa kaas ma maqal, waxaa maqlay waxaa Sheekh Maxamuud imaaday.
Dee waxaas Dhibaatadaba Dhulbahantahana keenay, soo ma ogid?
Maanta aan ugu ciyaareen Siciid Hartiyow qolka diyaaradda Yaa caawa nin ugu tufina qolka diyaaradda ku dhufta, qolka diyaaradda ku dhufta.
Waxanba iyagaa keenay inaadeen. Inay maanta yidhahdaan, ay yidhahdaan niman indha gudguduudan baanu ku xaraysanaynaa meesha.
Qolka diyaaradda igu dhufta caawa waa mida xanaajiseen.
War waa idinka sii baxaya anigu, laba kilo mayda waa sii baxaya.
Adigu fiqishini baa tahay.
Aniga miya?
Ha.
Fiqishini maaha, caawana qolka waa kugula jiray, ma fiqishini baan ahaa markaan hadlayay?
Ma yaa tahay adiga?
Kiisu heewo anaa ki anaa dhiig fiqshinay ugu jiraa ma hadlaa.
War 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 ninkaan su'aal war inaadar durana fiqishini baa tahay inaadar.
War fiqishini maaha. War anu Dhulbahantaa baan ahay, ma fiqishini maaha caawana.
Waaya mudigal marka maanta dhan baa hadlaysay. Waa lagu siin hadalka. Waay soo gabagabay Lander, soo gabagabay.
Waa ka Waa seexanayaa niyo, waa seex.
Yes, ma soo gabagabay walaal. Yes, ma soo maqlaysaa? Waayahay, adkaatay fogaataa weli hadla jira.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Soo gabagabay Lander, hal mar soo gabagabay.
Waa soo gabagabeey. UK Paris baa yaa dejiyey, miyay degtay bro? Fiiri, inaad anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa Alxaasil almuraad, eeg meeshan
UK aw UK, war UK soo laabo, UK bilo wey war waa aragtay Ma hadli ka dhamiya.
maadaama eeg maya. Inaadeer fiiri, hal mid Inaadeer fiiri, hal mid baan idiin sheegaya.
UK soo laabo. UK diyaarad lagama rabo dee inaad soo laabo. Maanta iyagaa diyaarad diraa haddii rabaan.
Aniga may maqlaysaa?
Soo laabo Maxaa qaldan?
Aniga may maqlaysaa?
Sidee Anaa boqorka caawo dusha kaa saaree. Ha sidaa marka faqishinaga barsiinayna ama gabdhahaas waxaa siinaya, maxaa la ii sheegeen Isaaq qofaa qaata ama qof faqishinaya kadibna UK.
Warkiin Suhaybow, caawo dhan baad aamusiinaysaa, ma aqaan.
May walaal, hadal sida sida faqishiniga.
Leefaysid iyo in kaleeto. Kolley aniga dhiig buu igu jiraa oo fiqishiniya intaanan maanta maqlinna waa la maqalsiinayaa, dhagaha laga saarayaa. Wixii dhacay iyo wixii kaleeto horta kolley dad walaalaa leeyahay intaanan aan macnaha afka furanin, anoona afka lii qabanaynin. Cid loo goodin karo horta ma jirto, cid loo hanjabi karta ma jirto. Meeshan waa la wada degan yahay, ama tuulo aan ka deganaado ama aan ka deganaado bush ama aan ka deganaado meel walbo, Soomaali waa wada walaalo, ama bari ahaaw ama koonfur ahaaw, waa la wada degaa, waa la ku wada jeedaa. Magaaladan hadda wixii dhaca maanta waa la maqlayaa, waa la isduubayaa. Anigana ma kolley waxaan ka baqaya ma jirto, laakiin waxaan leeyahay cid loo hanjabi karo, cid loo goodin karna ma jirto, cid maanta afka la qaban karna ma jirto. Dadkaana Dhulbahataha haddii ay aan isla degno ama aan maxaa la dhahayay aan kolley wax isku darsano ama maamul, kolley waa wada fadhinaa, waa wada hadli karnaa, waa isla joogaa. Tan kale aan kusii daraa waxay tahay, anoonan sii dheereynin topiga, aan kusoo laabanayo mar kaleeto.
Ninka af Soomaaligii baa ma af Soomaaligii baa saa ka noqdo, qolka dhan baa hoos looga dhacay, 800 oo qof uu maraya waayahay. Balmuudi noo gol walaalanahay iyo walaalanahay iyo tacsiimaa ku jidhaa ma reerkan ba af Soomaaliga baa saas ka noqday.
Maalin walba- Maya, qiiro Jabaan baa wadaa.
Warqadroy qolka diyaaradda ugu dhufay inaadan caawa qolkii waxaa iskugu yimaada dad GB wada ahay. UK aan siinayaa mudigal ha ama waxaan siinayaa gabadhaas kale. UK ma hadlaysaa mise gabadhaas kala siiyaa? Waayahay.
Haa, may maqashaa ogaas? Qadka iga xun.
Qadro anaa ka
Salaamaya suldaanka, si khaasaan u salaamaya asxaabtaada iyo dadka ku daawanaya iyo
700 oo qof af Soomaaliga ninkaas saas ku noqday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Sida ayuu
Horta iyo arrintii labada dhinacba khasaare waa dhacay, iyaguna waxbay geysteen, iyaguna waxbaa loo geystay. Meeshuna meel la gubay iyo meel guri ku yaal horta ma ahane, meel daaqsimeed oo aan cidina weli deginoo, laakiin xooluhu daaqaanoo loo soo guuray bay ahayd. Waxa ay wareejinayaan.
Yaa wax geystay? Yaa wax geystay? Siciid Harta wax geystay.
Iyaguna waxbay geysteen, iyagana waxbaa loo geystay.
Way Siciid Harta wax geystay dheh.
Baxay, dad baaba dhintay.
Kaatiyo fuad.
Iyaguna waxbay geysteen.
Siciid Harta wax loo geystay yaan kaa maqal aniga nimanka daraawiishta waa nareesha ah.
Iyaguna arrintii markaa meeshu waa meel daaqsimeeda, meel dhul horta ku yaalla maahan, waxayna u dhexaysaa Oog iyo Guumays. Waxaa la yidhi meeshan waa meel dagaal ka socdo, labadiina reer oo deganba guura, meelo kala daaga. Kuwii Dhulbaanta waa guureen, iyaga horey u guuri waayey. Dabeedna waa la islaayay, laba qabiil oo qabiil oo yaroo hooso jeecsiyaada iyaga islaayay. Dabeedna hadda saakay guddoomiyaha baarlamaanka iminku Facebooka fadhiyaa, meeshii buu joogaa, reerkiisii isagaa qabsaday. Intii dhaawacayna isbitaalka la geeyey, intii dhimatayna waa Allah u naxariisto. Meeshiina arrintiina waa lasoo gabagabeyey, meeshiina xero ciidan baa laga dhigay, iyagana waa la raray, meel kalaa loo raray. Arrintan halkaasay dee boqor soo dhigay, waana dhamaatay, meel baan gelaya.
Waayahay, sida gabadhaa saaqay samsamay.
Ku maqlayaa Suhayb. Horta
Sidaa fikirkaada caawa dhan ba muud ku jirtay, ku soco.
Caawa oo dhan baan muud ku jiray. Dee falanqadana dadka in loo qaybiyaa fiican. Dee marba islaam baa nagu soconaysa oo caynkan kidhiishta haysa. Waxa meesha laysku hayaana waa siyaasad iyo falanqo.
Wadamaha way joogtaa. Andheero waay.
Waxa meesha laysku hayaana waa siyaasad iyo falanqo. Dee Soomaalida Ilaahay meesha way dhulka way wada degtaa, waana kala siyaasad iyo kala mowqaf, waanay wada degaan, waanay kala degaan. Anigu hadal waxaan kusoo koobayaa anigoo aan badinaynin. Dee qolada SSC inay ku jiq tahay uun maanta, maadaama Xasan Shiikh iyo halkaasay dee ma garanaysaa rajo ka qabeeno, ay islahaayeen dee bal in wax laydinka soo caawiyo, kol dee booyado biyaa iyo wuxuun laydin soo diree. Dee horta halkaasina way soo xidhanto maanta, maadaama ay tolkoodii la yaalay ee deegaanka iyo dalkaba lalahaa Xasan Shiikh Tolkiisii la yaalay reer SSC iyo deegaanka iyo dalkaba lalahaa ee dhiig iyo naftaba u huray ay taagan yihiin hala raro shinni meel ka geed ku hoos jirtay bay ahayd markay noo yimaadeen be. Dee halkaa waxaa ka muuqatay uun reer SSC inaanay, wuxuu ihi waraabe laftiisana uma roona, laf guri taanla uma roona, inaanay naftoodana u roonayn, naf ku dhex noolna aanay u roonayn unbaa halkaa ka muuqatay oo ay gegi cidla aysi soo taageen. Dee nasiibkooday qabaan. Anagu reer Somaliland baana la yidhaahdaa. Xasan Sheikh iyo Soomaaliyana dee waa dad Soomaaliyeed aanu lixdankii kala tagnay. Dee halkooda Ilaahay ha ku nooleeya baanu leenahay. Puntlandna waa dee waa dad tolkayo, iyaguna halkooda iyo dowladahooda wata. Reer SSC na dee shalay annagaa waxay noogu jireenoo annagaa dee gacanta ku haynayoo xambaarsanaynoo, dee annagana waa kuwii iska kaaya riday. Haddaanu reer Somaliland nahay waa kuwii iska kaaya riday. Dee afartii isfiqishiniyay lahaayeen shinni iyagoo ah bay noo yimaadeen oo geed ku hoos jirana dee waa kuwaa maanta. Marka deegaanadii waxay ka dhex baadhayaan Habar Jecla ka qaaday. Anigu sidaan u arko SSC waxay isleedahay dee bal Laasacaanood iyo Buuhoodle iyo Adhi Caddeeye iyo waxaan ku yidhi iyo noqon mayso dowlad SSC la yidhaahdaa, dee meel ay kasoo dhex muuqan karto maahee. Deegaanadii Habar Jecla ka muuqatay bay ka qaaday ee 17-ka degme ahaa gobol ahaa ayay isleeyihiin ka qaadayeen inta yara fiqishinugu dee iska dhex saaro, macnaha dee waxay isleeyihiin dee meelaha ku kala nafistaan dee samaysta. Annagu sidaanu u arkayno haddaanu Habar Jeclanahay, sidaanu u aragno waxa weeye 17-kii deegaane Habar Jecla ka qaaday bay Dhulbahantay maanta Fiqishini ka dhex dayayaan. Taasina waa u garaad xumo, waayo dee siyaasadday la leeyihiinoo dalkay la leeyihiinoo deegaankay la leeyihiinoo naf iyo dhiigba way horeenoo way la yaaleen. Maanta niman loo baani karana maaha dee Hawiye oo waa dee Fiqishiniyo, waa niman Hawiye ballaadhane ka dhashay, dalna Ilaahay siiyey oo irir Samaala ah oo dhan walba tolkoodii ka xigo. Niman loo baani karo maanta lo odhan karo hana laga raro halkaa ha ka baxaan dee ma aha. Somaliland baa idinka baxday oo idinku tiri bal waa taas idinku isxambaarta. Macdalla waaba afartan fiqishiniya idinla yaala, hadday idinka baxaana naf soo kordhin maysaa. Nin baa wuxuu yidhi waxa jooga lama ark lama eege, waxa soo socdaa la gartaa. Berrina af kaluun baa yaala, berri toolana af kaluun baa in adeer yaallo la odhanaya waa tan Dhulbahante. Maanta waa fiqishinigii bay sheekadu maraysaa. Berrina bal afartan fiqishini markaad tidhaahdaan naga dhex baxa idinkoo shiniyaa noo timaadeene, maxaa samaynaysaan? Labada tuulee yaryar ee Laascaanood hareeraha ka xiga marka laydinkaba guuro, nimankan Hawiye waxaydaan ugu baaninba dee weligeed baa la iscidhiidhin jiray oo gobol iyo tuulo iyo meel walba la iska qaadi jiro. Annaguba dee adeer kuwii Caynaba iyo 7 iyo 16-ka kale ku hareeraysan ba idinka diray baanu nay. Soo waxaad garateen maaha. Marka haddaad Fiqishini maanta isdhaafisaan oo aad tidhaahdaan maaragtay Fiqishiniyow naga taga, Fiqishini niman loo baana maahee, maxaa soo kordhinaysaan? Berrina yaa aad macnaha berrina yaad kusoo kala qabanaysaan? Anigu cidna u tuumba raaci maayo, cidna qadiyadooda iyo madaxtinimadooda iyo dowladooda afka ku taagi maayo. SSC baa tihiin, waa run, tuulihiin yaraa waa laydinka baxay, madaxweynaa samaysateen. Dee Xasan Sheikh waa idinkaa siyaasaddii Xasan Sheikh na isku qallibay ee tolkiisii hadduu dee anaga noosoo nooki awalba naf idinmuu hayna, anagu nookin soo tuumbaraacayu islahaa bal inaa Isaaq aad halkaa aad madax banaanidiisa iyo dowladdan uu dhistay iyo waxa aad halkaa ka burburin karto. Halkiina idinkaaba iska soo xidhayba, albaab walba idinkaa iska soo xidhaya. Dee waa Ilaah farash idiin furo waad leedihiin Dhulbahantow, Ilaah farash idiin furo waad leedihiin. Nimankan Hawiyena niman loo hanjabo maaha, niman loo hanjabo Fiqishinina ma aha. Laakiin waxaan u malaynayaa waxaad doonaysaan inaydaan weli helinba, inaydaan weli helin ayaabaan u malaynayaa. Halkaasaan kusoo kufiyay anigu sheekada.
Suhaybow, aniga isii walaal. Halo.
Ku soco walaal, wuu mashquulsan yahay.
Inaa ku soco, haddaa ku maqlay, gud baa ku jiri, ku soco inaad.
Waxa weeye gabadhan aan la hadlayaa ilaa caawa meelaan waxba kaga jirin saa ugu meeraysanaysa sidii diyaaraddii Xabashida. Horta hadalka lama saarnaado, dhowr qodob baan kor istaagayaa. Mid waa mide Fiqishini haddaanu heshiinayno iyo haddii lays cunayo iyo haddii Dhulbahanta iska ogosanya, wax kaa quseeya male, wax kaaga 15-na male, ma fahante? Haddii la heshiinayo oo maamul laysku ahaa iyo haddii la iska dhex saarayabana, waxaad ka bedeli karto iyo waxaad ka qaban karta male. Tiisama daryeela tu kale ku dara. Horta Fiqishini waxaad ku biirinayso iyo waxaad ku kordhinayso adiga isku qaban lahaa. Waxaa tiri Meeshaan ka baxnayo waa kan. Horta markii intaasoo dhan laydi abhinayey ee kor iyo hoosba laydila hadlayey, haddaad ku bixi lahaydeen dee dad baxay baad ahaan lahaydeenoo sharaf iyo wanaag iyo wadahadal iyo wadaxaajood ku tegey. Laakiin khasab iyo shan baad ku baxdeen. Ummadoo dhanna life bay u daawanayseen inaad kabiina gacmaha ku qaateen oo khasab ku baxdeen. Wanaag kumaydan bixin, baryana kumaydan bixin, baaruud baad ku baxdeen. Horta haddaan runta laysu sheegin, wixii laysu sheegaa waa been. Teeda kale indha adayg beenta horta maydan qajilin. Dadku way yaxyaxaanoo beenta wayba la xishoodaane, beentaan la indha adeeg tihiin. Maxay tahay? Caadi aad u baxdeen ma jirin, wanaagaad ku baxdeen ma jirin, caga olol baad ku baxdeen iyo baaruud baad ku baxdeen. Taasi waa taa. Haddana waxaad ku biirin kartaan shimbirayow heesa heesa. Waxaad ku biirin kartaan hadday dagaal noqotona waxaad ku biirin kartaan male, oo idinkoo Isaaqa oo Daarood leeg oo waxa weeye Daarood la siman oo Dir waqooyi oo dhan wata oo Jabuuti wata oo Jinijaan wata oo Ciise wata oo Samaroon wata oo Hawiye xitaa wata iyo gurguro iyo balaayo iyo baad wax qaadi weydeen. Ma fahanti? Haddana waxaad ku biirin kartaan male. Awooddaad haysaan raggii inaad kusoo furan lahayd inaad saa u baryaysaan geed dheer iyo geed gaabanba kasoo fuusheene midig iyo bidix u soo marteen lagu kusoo fadhiistay. Marka horta taas waxaad ka dhihi kartaa iskale. Tan fiqishini baa kuu timid, fiqishini wax kaa quseeya man. Dhulbahantana banaanka cilada hadduu istaagayo iyo hadduu dhulka isla goynayo wax idinka galay male. Dan idinkama dhacda miya? Dan miyaysan idinka dhicin? Dhulbahanta umad saa usoo eegaysaan. Waxa weeye indhihii baa idi dheeraaday, dhuuntii baa idi qalashay, ma harsataan, ma jiiftaan, ma joogtaan, waad baadeeno, waad hogteen. Dee idila yaabi maayo, waddadii baa idinka xidhmatay, waddadii baa idinka xidhmatay. Somaliland dab lagama shito. Dhulbahanta waxa weeye cashuurtiisii iyo lacagtiisii iyo xiniyihiisii uu saa adduun ugu kala shubayey ayaad weydeenoo inti Hargeysa dab lagama shito, Berbere hudheeladii waa xidhmeen, Burco sida si leeg. Waxaasi waa ganacsigii Dhulbahante ee midig iyo bidix iyo bari iyo koonfur iyo galbeed kala waday baad weydeen. Intii iyo cashuurtoodii aad guran jirteen baad weydeen. Intii baad waxa weeye markaa u baadeen u hoydeen. Ma fahanti? Ninkii hadda lahaa Puntland iyo Somaliland cid u dhaxayn maysow, horta taa weligeed baa la aaminsanaa, weligeed baad wadeen, geed dheer iyo geed gaabanba waad u fuusheen tan iyo 70 dhashkii in aan Puntland iyo Somaliland cid u dhaxayn. Laakiin maxaad ka bedeli kartaa? Waxaad ka bedeli kartaan ayaan jirin. Ama jeclaada ama necbaada ama raba ama ha rabi ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin, ama diid ama yeel, waa laydi yeelsiin. Waxaad garateen sooma? Ama Puntland soo riixa ama idinku balaayo kale soo garaangariya, wax aad bedeli kartaan ilaa Ingiriis cadow baad lahaydeenoo gaal fuftadii baad gelayseen. Adduunkoo laba ah, kow laba adduunkoo jooga oo aan waxa weeye qaansiya leeb Dhulbahanta ku dagaalamaya huba jirin oo dalkii u horreeyay Afrika diyaarada lagu rusheeyey ahaa ayaad wax ka bedeli karteen, ka bedeli kari weydeen. Macallaa maanta uu dabaabada ku dagaalamayo dhuumasa ugu fooraraan, waxaad ka bedeli kartaan male. Meesha hal nin oo Dhulbahantaa joogan 100 nin wisagaga filaya hal Dhegeyso, dhegeyso, ma fahante?
Meeshu ma maygo mise waa falanqo?
Marka hal naaska nin gaadha intuu joogo, hal qof dhoocil yar intay ka nooshahay Dhulbahante rabitaankiisii maskaxdiisa ku soconaya, wux maskaxdiisa kusoo dhaco, wuxuu maago, wuxuu doono, dhulka hadduu isla jarayana isaga u taallaa, cirka hadduu boodana isaga u taallaa. Ma fahante? Wax idinka gala iyo wax idinka quseeya maalin danaha idinka dhacdo. Waxaa timid Xasan Sheekh Xasan.
Waayahay, adkaati oo fogaat usoo gagaabi marka waan isoo gagaabinayaa.
Marka Waa daaraysaa.
Kinseybo igu xijidee.
Mid kale, hal mid baan ku darsanaya.
Maya, gabadhaasaa Weli hadlin maanta oran qolka saarneed oo weli aan hadlin, maxaa la dhahaa magaceeda?
Aan soo okay, adoo raaliya wala hal mid baan ku darsanaya.
Gabadha la yidhaahdo ii sheegayna.
Horta meesha siyaasad
Khaalid, Qaaji, Qaaji baa la dhahaa, Qaaji.
Haye, Qaaji igu xiji markaa.
Hal mid walaal aan soo dhamaynta adoo raaliya.
Waa inaad ha inaad
Dadka idinkuna hal mid unbaa meesha taalla. Horta meesha wax laga dhex raadiyey kuma jiraan. Waxa weeye waad ku daalaysaan une meeshan in yaroo horgalaaho waxa weeye lasoo diray weeye, intiina waa layska qabanaya, wixii soo raacaana iyagaa ku dhib qaba, taasna cidna laga weydiin maayo, cidna laga aabaysan maayo. Haadaa wasalaam.
Waay Qaaji sida.
Okay, may maqlaysaa? Waan ku salaamay Kinsahaybu. Hadda meeg baa layska qaatay. Meeg baa layska qaatay. Reer aan meesha olin baa layskaga ballaadhiyay, layskaga socday. Run baa laydiin sheegayaa reer ban qiyaamo.
Reerka keliyaata ee haddaanay faraha dhiig ku wadan ee nafisin baatin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noloshii baad ku fashilanteen. Isaaqna maalintaad ka baxday iyo reer Somaliland way idinka raysteen. Cashuurtana maciidihiina cadcad iyo ban qiyaamadii noloshan laga yaabee ummadda Ilaahay yaa tala lahaa, ma waxaanaad isku haysataan ayaa idinka cashuuray. Lacagtaydaad saa u cunaysay, tii Hargeysaad cunaysay, tii.